أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii xalay meelo meel aan lahaa sanadkay u baahantay in lagu laabmo iyo meelo kale oo kolley nusqooyinka ay ku kala dunaayeen, waa saddex meelood baan yar eegaynaa. Xadiidka 6000 ama 1645, baabu maa jaa fii ghaswi albaxr. Waa xadiidkii Umu Xaraam iyo markii uu rasuulka Ilaahay gurigeeda yimi iyo manaamkii uu arkay. Kolley nuskhadayda sida ku sugan waxay ahayd fa adcamathu wa xabasathu tafli ra'sa. Macnaha uma laabmina tafli ra'sa wey, laakiin lafdigan xabasatu oon ku fasiray markaa xalay way dib dhigtay, way akhirtay, oo dee halku kaba laabmilaa hore uga tegila ayay arrinkan kale ay iyadu laba imanaysa, faligaas madaxa ayay dee waxaweyaan u dib dhigtay. Taas baan lafdigan ku laqbeeyahay. Kolley saa nuskhadayda taallo, nuskhooyin aada u dabdisanna waa sidii taalay, bal nuskho labaad ma ishaarin. Nuskhada Daaru Ta'siil oo aada u dabdisan oo nusakh badan laga soo madbaceeyey, iyo bal waxa weeyaan dee dabcadaydan iyo dabcada Daarulfayxa iyo nuskho kaloon lahaa shan xaashiyaa la socdo kitaabka, oo bal waxa weeyaan taasoo iyaduna dabdisan oy nuskhooyinka ishaaraan, ishaarana uma yeelane lafdigan xabasatu baa taallay baan le. Laakiin nuskhooyinka kitaabka qaarkood waa kuwan haya Beytul Afkaari Dawliya iyo Risaala Naashiroon, labadaasba iyo se idinka idiin taallay waxa ay halkani ahayd wajalasat tafli. Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh kitaabkiisan uu kitaab ku sharxeen dhammayn, walow ilaa 21 mujalladuu gaadhsiiyey, lafdiga isaga wajalasad baa u taalle, laakiin haddana sharaxuu ku yidhi raxmatullaahi calayhi lafdi Muslim wuxuu ahaa waxabasatu, waa siduu yidhi, walow aanan arag markan Muslim u laabmay xadiidka duruqdiisii wax lafdigaa leh. Bukhaari baa laba meelood ay dhacday wajacalat. Bal waxaan leenahay macnuhu waa isla mida, ciddii waxabasatu sidayda u taalay kollay dushuunbay haamishkay ishaari doonaan oo ay ku ishaarayaan nuskhooyinka qaarkood inay wajalasat ay taallo, saasay ku ishaari. Cidday wajalasad taallayna nuskhooyinka Tirmidi barhkood inay waxabasad dhacday. Macnuhuna dhib ma laho, halkaas ishkaal inaguma hayo, macnuhu saasunbuu noqon, way fadhiisatay iyo way dib dhigto, dee waxay hawshan daraaddeed si ay u fidhiso. Xadiidka 1648, xadiidkaas fadlu lquduwi warawax fii sabiili illaah, waa xadiidka waan aragnay, waana xadiida saxiixa sida ka arabo saxiixu ahaa. Waa xadiid Anas ibnu Maalik, waxaa ku sugan laqadwatun fii sabiili illaahi aw rawxatun khayrun min addunya wamaa fiiha, walaqaabu qowsi axadikum aw mowdicu yadihi fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Xadiidku waa xadiis saxiixa, macnihiisana waan soo aragnay, laakiin lafdigan ah aw mowdicu yadii uu inoo wada yaalaa. Bal waxa weeyaan dee kalaam a'imadii qaar kitaabkana cinaayada u lahaa ay halkan la yimaadeen, oo xaafidkii weynaa Ciraaqi ayaa wuxuu dhahaa kitaabka marka la eego riwaayadii ay ku wariyeen iyo dee waa nusakhdii saasaa ku sugan Tirmidi aw mowdicu yadi, taas baa kuba sugan. Laakiin wuxuu raajax yeelaa sababka ka dhiga waa si riwaayaad kala dhacdayoo inay halkan ay tahay in kitaabka lama taabanayo, lama bedelayo, waayo asalkii samaaca sanaa dhacday aw mowdicu qiddi In qidi laba yidhaha, qidiguna muxuu noqon? Sawd, sida axaadiid kaleba kuba yimi. Oo ujeeddadu macnuhu wax weyn ma aha oo isma bedelayo. Intaa qaanso qadarkeed oo ruux leeyahay ama shaabuuggiisan uu daabadiisaba dee uu sito, inta uu dhigo mowdica in leeg oo jannada khayru min addunya wamaa fiiha. Bal waxaan leenahay usuushii kitaabka aw mowdici yadihi baa kuba sugnayd, laakiin wuxuu leeyahay Xaafid Alciraaqi, sawaabku sida dee qolooyin kalena ay u soo naqliyeen, kutubta kalena dhacday, halkaa yadihi beddelkeeda waa qidihi. Qidiguna khaasatan dee waa shaabugii oo kale, harag baa laga jeexayo, haraggaa markaa magacan laba yidhaaho, waa intaa shaabugiisa ama sawdkiisa iyo ushiisa uu dhigo in leeg oo jannada ah waxa weeye ayaa adduunyada kaba khayr badan. Macnuhu siday ugaba khayr badan yihinna hore ayaan taa u soo maray. Meesha igu dambaysa kolley in yar baan ku yar joogaynaa. Xalayta waan ishaaray, waxay ahayd waa xadiidka 1650. Abu Khaalid Alaxmar, Abu Saciid Alashaj qaala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar can Ibni Cajlaan can Abi Xaasim can Abi Hurayrata. Imaamkuna Tirmidina Abu Xaasimkan Abu Hureyre ka warinaya iyo Abu Xaasimkii ka horreeyey Sahl ibnu Sacad ka warinaya, oo halkii inoogu kala farqiya si fiican inoogu bastiyey. Laakiin sanadkaas Abu Saciid ayaa waxaa intii markuu matigii aanu gaadhinu caninabiyi uun yidhi ayaa walxajaaju can ilxakami can Miqsamin can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markaa xadiid Abu Hureyre iyo xadiid Ibnu Cabaas baa lafdigan ku wada yimi. Xadiidka Abu Hureyre saxiixu inoogu sugayo, waa xadiid inoo saxiixa. Halkana Alxajaaj can Alxakam can Miqsam waa xadiidkan Ibnu Cabaas, laakiin lafdigu waa mid keliya oo waa ghadwatun fii sabiili illahi aw rawxatun khayru min addunya wamaa fiiha. Arrinka jira xaleto waxa ayn shaarixana kol baan ka soo yar naqliyo onu yidhi taasi waxay u baahan tahay in ruwaadan la dabagalee. Wuxuu shaarixu yidhi laba ixtimaal buu keenay: in Alxajaaj maanta ay ku cadfantahay Ibni Cajlaan, Ibnu Cajlaanna sanadka ka saddexaad buu ahaa, oo markaas laba yidha taasi waa mid, waa ixtimaal oo arrintu ay noqoto Abu Khaalid xadiidka laba inuu ka maqlay. Abu Hureyre dariiqiisana Ibnu Cajlaan buu kaba maqlay, dariiqan labaadna wuxuu kaba maqlay Xajaaj oo uu Xajaaj Ibnu Diinaar kaba dhigay. Taasi iyadu waa mid oo Xajaajka Xajaaj Ibnu Diinaar buu kaba dhigay. Waxaa kaluu yidhi waxaa suurtagala in lagu cadfo Abu Khaalid oo arrintu ay noqoto ninkan sheekha Tirmidi Abu Saciid Alashaj oo Cabdullahi ibnu Saciid la yidhaha, nin hiqaadii ruwaadda kaba mid ah, inuu xadiid laba sheekh leeyahay, mid waa Abu Khaalid Alaxmar iyo midna waa Xajaaj. Bal markaa waxaan leenahay kolley in Abu Saciid iyo taasi iyadu wax suurtagala maaha. Abu Saciid inuu Xajaaj, hadduu Xajaaj Ibnu Dinaar yahay, hadduu Xajaaj Ibnu Ardaad oo halkan maanta sawaabka a yahayba, dee maba soo gaadhin, ismabay soo gaadhinba weeye. Ee maxay noqonaysaa? Abu Khaalid waa ixtimaalka hore. Abu Khaalid ayaa labada sheekh leh. Kol haddii ay can Ibni Cajlaan ahaydna, halkan dee ma rafcinayne, walxajaaji wa can ilxajaaji baan odhanaynaa. Oo marka ay noqoto Sulaymaan ibnu Xayaan Abu Khaalid Alaxmar xadiidka Ibnu Cajlaan can Abi Hurayra can Abi Xaasimin can Abi Hurayratana uu ku wariyey. Waxaa kaluu xadiidka wariyey can Ilxakam, waa Xakam ibnu Cutayba, can Miqsamin can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal musnadka Imaam Axmed marka uu musnadka Ibnu Cabaas joogo, xadiidkan iyadoo Xajaaj can Alxakam can Miqsam yay buu soo arooriyaa, iyadoo laakiin xadiidka wax kale ay laba socdaan, raqamka 2317 ayuu ku soo arooriyaa. Bal marka waxaan leenahay ixtimaalkiisaa kale meeshaan ka saaraynaaye, Abu Khaalid Alaxmar baa labadan sheekh leh. Arrinka kale uu yidhi xajaajkani waa Xajaaj Ibnu Dinaar, a'imadii xadiidka ka hadashay xajaajka Xajaaj Ibnu Ardaad bay kaba dhigeen. Bal sanadku isagoo sidan ah, Xajaaj can ibnu Ardaada can Alxakam can Maqsam can Ibni Cabaas, raqamkii baynu ku soo marray 527. Bal xadiidkana qayb buu kaba ahaa, walow aanay intan ahayne Ibnu Rawaxo iyadoo maalin jumco ahayd rasuulka Ilaahay ciidankii Tabuuk uu saaray oo ay ahayd inuu raaco ciidankiisa, quwaadii buu kaba mid aha ragga may haddii kuwa ka horreeyaa la dilo inay waxa weeyaan isaga qabanayaabuu ka mid ah, waana la wada dilay intii uu rasuulka Ilaahay magacaabay.
Ayaa jumcaheediis yidhi rasuulka Ilaahay jumcada la sii tuko, dabadeedna ciidankii ka daba tag. Rasuulka Ilaahay baa arkay oo yidhi maxaa ku reebo dadkaagi kaa reebayoo? Deetuu yidhi inaan jumcada tukadaan doonayo. Eetuu yidhi waxa weeyaan qadwada mee intaa lakalihidii aad la kalihi lahayd, macnaa camal kastood samaysaa kaa kuma dhigmayo ama uma dhigmayo. Marka hadalkaasaynu soo marray, waxaynu u soo marraynaa kitaabuljumuca in jumcada la safri karo iyo xukunkeedu u soo dhigtay. Sanadkan baanu ahaa, markaasna waan ka soo hadalay. Bal Tirmidi baa halkaa xadiidka sanadkaa daciifiya oo uu sheega Xakam ibnu Cutayba ibnu Miqsam mowla bni Cabaas inuu shan xadiisun kaba maqlo, xadiidkaasi aanu ku jirona dee kana ka mid noqon doono. Ee baltanleenin waxa weeye Alxajaaj ibnu Cajlaan bay ku cadfan tahay. Xajaajkuna sida sharaxa inoogu sugan maaha Xajaaj ibnu Dinaar, e waa ninkaynu in badan soo arkayna caalimka ahaa, laakiin ay daciifiyeen Xajaaj ibnu Ardaat weeye, sida sharaxa ku sugan maaha. Intan doonayaan iskuba baraarujino bal intaasay ahaydoo Xajaajna waa ibnu Ardaat, waxaanu sheekhu yahay Abu Khaalid. Labadiisa ixtimaal baan markaa dee sharxiibu inooguba sugaya saa u lama xalayba waan ishaaro. Waxaan idhi umuurahan uu dhigtay waxay u baahan tahay sanadkii asaaniid ruwaadan in la dabagale, bal markaa taawe. Wuxuu yihi markaa imaamku baabu maa jaa ayunnaasi khayrun, wixii kuba yimi, maa jaa wixii ku yimi buu baabkiisii yahay, ayunnaasi khayrun, dadka ayaa u khayr badan, oo dadka ayaa u khayr badan, ama dadka dee kuweebaa ka mida kuwa ugu khayrka badan, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bnu Lahiicata can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaji can Cadaa bni Yasaarin can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalama qaala: alaa ukhbirukum, ma idinku waramaa oo ma idin sheegaa, bikhayri nnaasi, dadka ka ugu khayrka badan, dadka ka ugu khayrka badan ma idin sheegaa? Dee halkan balaa baa ku sugan oo haa noo sheeg. Waxa weeye rajulu nin markaas kaa dadka ugu khayrka badan mumsikun haysta bicanaani farasii, faraskiisa xakamihiisii, waa lijaamka ama xakamaha, kaas baa canaankana uu yahay cinaan, bicinaani farasi fii sabiilillaahi, fii sabiilka ilaah. Ujeeddadu waa ruux dee jihaad u diyaara, had iyo goor faraskiisii ama raaxiladiisii iyo daabadii uu fuushanaa ama gaadiidkiisii kale ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuu u diyaariyey markastaba dee dagaalkiibuu u diyaariyey jihaad fii sabiilillaahi. Kaasi waa ka dad uga khayr badan, kaas buu yidhi rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Mitwata kolley macnaha horena waynu soo aragna oo tan la mide. Waxaanuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, ma idinku warramaa, biladii ka yatluuhu, kaa ku soo xiga, ruuxa kaa ku soo xiga ajriga iyo fadliga iyo khayr badnida, markaas waxa weeye ma idiin sheegaa? Halkanna waa balaa, waa rajulu nin muctasilun dheeraado oo dadka iskaga dhex baxay oo ka dheeraaday oo fii qunaymatin adhi yar, waa taskhiiru khaname, xayn yar ama adhi aan badnaynba dhexdeeda ku sugan. Intaasuu dee waxa weeyaan xoolihiisiiba ah oo yu-addi gudanayana xaqallaahi, xaqii Ilaahay fiiha, dee sakadii ku waajibtay iyo xaqii bal adigu meesha yimid, dee waxa ugu weyne waa xaqaa sakadee, mid ku bakhaylaya maaha, uu ka bixinaya. Dee cibaadaadkii kale iyo waajibaadkii kalena waa la imanaya. Markaa dadka xaggoodana wax khayroo uu kaga khayrun mooye wax kaluu kaga sugan yahay ma jirto. Dadkii sharkiisii bay ka dhib iyo dhibtiisii bay ka badbaadayaan. Kaas weeye ka kale ee soo raacayaan. Kolley macnahana horena waan u soo yar marnaye, ikhtilaad marka aan fitna jirin ee ruuxu dee diintiisii fitno uu uga baqdo ama dhib aanay jirin, in dadkii lagu dhex jiro, jumcadii iyo jamaacadii la xaadiro, dadkii waxa weeyaan wixii iyagoo ruuxu sharkiisa ha ka haysto, dhibkiisa ha ka haysto, majaalista faariqee laqwigu badan yahay, xantu ay badantahiyo waxyaalahaasna dee ruuxu waa wax laynagaba doonayo inuu ka dheeraado oo iskaba daayo. Laakiin dadkii inuu ku dhex jiro oo markaas jamco iyo jamaaco iyo koodii xanuunsanayo soo boqonayo, janaasadoodii raacayo, khayrkii kale haddii amar macruufta iyo munkar laba nahiye uu kaba qayb gelayo, kol haddaanay fitno ruuxa diintiisii uuga baqdaa aanay jirin, taasaa mudan. Laakiin marka ay fitna jirto ama fasaad badani jiro ayay cusladu tahay taa iyagu khayrka badan.
Ee mudanoo ruuxu dee sharkiisii ama dadkiina dhibtiisii way ka badbaadayaan, iyagana sharkoodiibuu kaga badbaadaya, wixii fasaad iyo xumaan jirayna waa ka dheeraanaya. Bal kolley xaaladan ikhtilaadka fadli badan markaa aanay dee waxa weeyaan fitna jirin. Haddii ay fitno iyo waxyaalahaas yimaadaan, diintiisiiba uu markaa u baqanayo, markaasay dee cusladaasi iyagu ta khayrka badan noqonaysaa. Al akhbirukum, ma idiin sheega, ma idinku warramaa, bisharinnaasi, dadka ka ugu sharka badan? Iyadna bala. Rajulu nin weeye, yus'alu la weydiisanayo bilaahi, Ilaahay, Ilaahay daraaddii baa wax lagu weydiistay, Ilaahay baa daraaddii wax lagu weydiisto, walaa yucdi bi, isagoo karaya, haysta oo wax bixin karaya, aan taa wax ku bixinayn. Oo macnaa waxa weeye ruux Ilaahay inta lagu weydiistay dee wejigiisii ama Ilaahay walow ay tahay Ilaahay wejigiisa inaan cid wax lagu weydiisan waxaan janno ahayn lagu weydiisan ruuxa, laakiin haddana in la qadiyaa taasna dhibteeday leedahay. Ee ruuxu isagoo karaya oo wax bixin karaya hadduu ruuxii Ilaahay daraaddii wax ku weydiistay uu qadiyo, kaasi waa kan uu rasuulkii Ilaahay yidhi waa kuwa dadka uguba shar badan ayuu kaasi ka mid yahay. Waa ruuxa isaga wasfigiisu kaaye waa bixin karaya haddaanu waxba haysan, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Bal matalan taas dadka waxa ugu shar badan kaa isaga la weydiisanaya Ilaahay wejigii ama ajrigii iyo daraaddii wax lagu weydiisanayo, ee markaa haddana ruuxii isagoo karaya aan wax siinahayn ee qadinaya, celinaya markaa ruuxii, oo dee markaa kaas baa isna kuwa dadka ugu shar badan ba ama kaba mida kuwa dadka ugu shar badan. Rajulun yus'alu billaahi walaa yucdi bihim. Barhkood baa yas'alu billaahi ku dabdiyo, isagii baaba dadka ayuu taasi wax ku weydiisanaya, laakiin walaa yucdi bihi, isagu laakiin markay tiisa noqoto isagiiba taa wax kuma bixinayo. Waa tafsiir iyo laftiga haddii icraabtaa laba icraabeen, laakiin ta horaan ku daysana. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun gariib min hada alwajhi, wayurwaa hada alxadiidu min gayri wajhin can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal imaamku xasannimuu xukumay, ee laakiin sanadkan buu leeyahay iyo dariiqan uu kuba wariyey ayuu qariib kuba yahay. Barhkoodna isagoo mursalay wariyeen. Xadiidka Nasaa-i iyo Ibnu Xibbaan oo saxiix yeelayana way sooba saareen. Waana kale wayurwa hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey min gayri wajhin, dariiq wax ka badan baaba, can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Maxalu shaahidkuna waa rajulun mumsikun bicnaani farasi. Baabu maa jaa fii man sa'ala shahaadata, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi wixii kuba yimi fii man ruuxa sa'ala Ilaahay weydiisanaya ashahaadata inuu shahiid noqdo, oo Ilaahay inuu ku arsaaqo shahaado weydiisanaya iyadoo ay dhab ka tahay, bal fadligu mudanayo, xataa ayaanu dee tii helinba iyo wuxuu doonaye, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bn Sahl bni Caskarin albaqdaadiyu qaala xadaثna Alqaasimu bnu Kahiirin almasriyu, waitaala bayna qowseyn, qaala xadaثna Cabduraxmaan bnu Shurayxin anahu samica Sahla bna Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin yuxadiثu can abiihi can jadihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal haddaan xagga dambe sanadka aan kaga tago, in Sahl ibnu Xunayf waa saxaabi dadkii Beder joogay kaba mid aha, dagaalkii Beder ka qayb galay oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid aha, Aws ahaa. Inankiisan uu dhalay ee imaka waxa weeyaan Abi Umaama, kolley waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, yaanu samaacbaba lahaanba oo marka Ascad baaba la yidhaha awowgii hooye oo dee dadkii islaamka uba degday intaan rasuulka Ilaahay imaan, laakiin hore u dhintay baaba loogu magac daray. Amaa Sahl isagu waa nin taabiciintii yaryarayd kaba mida. Markaa Sahl ibnu Abi Umaama iyo Cabduraxmaan ibnu Shureyx iyo Qaasim ibnu Kathiir, bal waa dad waxa weeye dee hiqaadaas baan naahne, dhammaantood xadiidkan keliya ku wada leeyihin kitaabka saddexa isku xiga kitaabkeennan aan hayno. Xadiidkuna duruq kaluu leeyo, dee Saxiixa Muslim iyo waa kuba sugan yahay. Wuxuu yihi markaa Sahl ibnu Xunayf baa odhanaya can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man sa'ala ruuxa weydiista Allaha Ilaahay ashahaadata, shahaada inuu ku arsaaqo, min qalbi, waa iyaday dhab ka tahay, maha carabka inay tahay, waa ka run uu weydiisanayaa, dee taas buu ku tamaniyayaa, jecel yahay inuu muto, iyaday su-aashaasi qalbigiisa ka soo gashay, macnaa run ka tahay, ayuu Ilaahay shahaado weydiisay. Waaba kan saadiqan xaalu yahay, Mid ku run sheegaya arrinkaasna su-aashaas iyo taa, ballaqahu llahu, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaasila shuhadaa'i, dadka shuhadada ah maraatibtooda ayuu gaadhsiiyaa, wain maata calaa firaashi, gogashiisa ha kuba dhinteen. Ruuxa isagu dee niyadiisu ay tahay shahaado aada heshi, Ilaahayna weydiistay, iyadoy taasi dhab kaba tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu xataa gogoshiisa ku dilo, niyada uu niyeysnaa khayrkaas ayaa loo aqbalayaayo darajadii shuhadadu ay lahaayeen, yaanu shahiidba noqoninbe, ayaa Ilaahay gaadhsiinaya, waana fadli weyn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariibu min xadiidi Sahli bni Xunayfin, laa nacrifu ila min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Shurayxin. Kolle xadiidka in lafdi kale iyo riwaayo kaleo Mucaadi ibnu Jaballa waa inoo dambaysa, waana xadiidka uu Muslimba soo saaray, oo macnahani waa macno inoo sugan oo Rasuulka Ilaahay ka sugan oo xadiid kaleba inooguba imanayo, midkoodna Saxiixa Muslimba uu kuba sugan yahay. Markaa isagu waa imaka waa xasan buu yidhi. Kolley Qaasim baan dee heerkaas imika xadiidkiisa la odhan lahaa waaba saxiixna gaadhsiisnayne, dariiqan uun Cabdiraxmaan ibnu Shureyx baan xadiidka kuba warinaynaa, laakiin xadiidku axaadiid kaleoo lamida jirto barhkood inoo dambeeyaan. Waqad rawaahu Cabdullaahi ibnu Saalixin can Cabdiraxmaan ibni Shureyxin. Marka waxaa kaloo uu weriyey imaka halkan Cabdiraxmaan ibnu Shureyx waxaa xadiidka kaba wariyey Qaasim ibnu Kathiir, waxaa kaloo ka wariyey Cabdullaahi ibnu Saalix. Waa ninkan tarjamadiisa xagga hoose idinkaba taalo, waa kaatibkii imaamkii weynaa Layth ibnu Sacad axaadiidiisa u qori jiray. Waa nin kitaabka Bukhaari waxyaalo mucallaqaad ah, maaha axaadiid kale, mucallaqaad inta badan dariiqa Laythu isaga kuba wariyo kitaabka Bukhaari meelo kala duwan kagaba sugan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ay wax ka wariyaan. Waa Cabdullahi ibnu Saalix kaatibkii Layth, oo markaa halkan Qaasim bedelkiisa Cabdullaahina xadiidka waa kaba wariyey. Wa Cabdiraxmaan ibnu Shureyxin yukna Abaa Shureyxin wa huwa iskandaraaniyun way. Cabdiraxmaan ibnu Shureyxna Abaa Shureyx baa kunyadiisu tahay, magaca aabihii iyo kunyadiisa isla mid ah, waana reer Iskandariya. Wa fi lbaabi can Mucaadi bni Jabalin. Kolley xadiidkii Mucaad waabuu inoo soo wadaa, haddaanu xadiid labaad oo Mucaadile iyo Abu Daa'uud iyo ku sugan aanu ishaarayn, waaba kan xadiidkii Mucaad. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna bnu Jurayjin can Sulaymaana bni Muusa can Malik bni Yakhaamir asaksakiyi can Mucaadi bni Jabalin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu yihi Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: man sa'ala, ruuxa weydiista, Allaha Ilaahay, alqatla, dil la dilo, fii sabiilihi, waa isagoo liiclaa'i kelimatihi u dagaalamayay in la dilo Ilaahay weydiista, saadiqan min qalbi, xaal uu yahay mid run sheegaya arrintaasi run ay kaba tahay, tamaniga iyo jacaylkaasi ama doonidaasi ay dhab kaba tahay, acdaahu llahu, Ilaahay wuxuu siiyaa ajra shahaadati, shahaadada ajrigeedii, ruux shahiida ajrigii ama shahaadada ajrigeedii ayuu siiyaa. Waxa uu doonaya uu jeclaa, laakiin haddii xataa bes u dhinto oo bes uba dhinto inuu dagaal laguma dilin, ajrigii shuhaadada ayaaba la siinaya. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh: qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka waa saxiix yeelay, bal dee aymo kalena way soo saareen xadiidkaba, riwaayadkiisa qaarkoodna Muslim waa wariyey xadiidkani. Baabu maa jaa fi lmujaahidi waannaakixi waalmukaatabi wa cawnillaahi iyaahum. Kolley dee fadligii jihaadkan kuma jirnaa, walow haddana jihaad iyo axkaamtii iyo umuuraha inoo bilaabi doono. Cashirkuna culays saasa ma sii laho, waxaan rajaynaa inaan dhammayno markaa intan kitaabuljihaad horta qaybtan aan kuma jirnay. Wuxuu ihi, wuxuu u baabaysanyay maa jaa, wixii yimi, filmujaahidi, ruuxii jihaadayey, iyo wanaakixi, ruuxii isagoo cafaaf doonayay inuu zino ka badbaado guursanayay, iyo walmukaatabi, ruuxii addoonka ahaayee kula heshiiyey ninkii dee sayidkiisa ahaa inuu xoola iska bixiyo si uu xoroobo, oo markaa isaguna ahaa kaa dee waxa weeyaan xornimadiisiibaa xoole ay kuba xidhan yihiin oo tiibuu u dadaalayaa, xoolihii buu shaqaynayaa si uu xoroobo kaas. Haddaba qolooyinkaa wixii ku yimi iyo maxay wa cawnillaahi iyaahum, kaalmada Ilaahay u kaalmaynayo qolooyinka caynkaasa, Ilaahay kaalmaynta u kaalmaynayo, umuurahoodii u sahlayo, u fudaydinayo, Taas bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth can ibni Cajlaana can Saciidin almaqburiyi. Ibnu Cajlaan wuu inagu soo noqnoqdaa, waa Maxamed ibnu Cajlaan baa la yidhaahaa. Can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: halaatatun, saddex shakhsi ama saddex qolo, xaqun waxa xaq ah calallaahi, Ilaahay xaq kuba ah, macnaa Ilaahay isagaa ugu tafadulay, isagaa tan islaasimiyey, markaa waxaa xaq kuba ah Ilaahay cawnuhum inuu u kaalmeeyo. Dee isagaa ugu ballan qaaday oo ugu tafadulay inuu saddexdaa u kaalmeeyo ayaa xaq ayuu ku yahayba Ilaahay bay arrinkaasi waa tafadulkiisii ayay noqon. Midi waa almujaahidu fii sabiilillahi, kaa jihaadaya fii sabiilillaahi ku jihaadaya, oo isaguna dee wixii jihaadkiisa u dhib yaraynaya asbaab ahaa ayaa Rabbi u kaalmaynayaayoo inuu kaasu Rabbi waa u kaalmaynaya ruuxa mujaahidkii fii sabiilillaahi iyo liiclaa'i kelimatillaahi, waana ruuxii aan riye iyo ikhlaas iyo casabiyadeennu soo marnay iyo shajaaco iyo waxaas aanu dagaalamayna, arrintiisu ayd litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabihii iyo ahaa wixii kale bal jihaadkiisa Rabbi waa u dhib yaraynayaa, kaasi xaq buu Ilaahay ku yahay inuu caawiyo. Midna waxa weeye walmukaatabu, ruuxa mukaatabka. Mukaatabka horena waa teen codka inoo horreeyey, waa addoonkii hadduu dee ninkii lahaa xaggiisa ka xoreeyo, waataynu ajriga badan uu leeyahay aynu soo marro in isagana naar laga xoreynayo, weliba xubin iyo xubin, madaxiisii madaxana uu qaabilayo, lugtiisii lugtii ay qaabilayso, horeynu taa u soo marray. Mukaatabkuna waxa weeyaan waa ruuxa isaga ninkii sayidkiisa uu ku xidhay si uu u xoroobo xoolo uu keeno. Dee markaasna furna marka hore isagunbaabuu shaqaynayay, isagunbaa wixiisiiya isaga wada lahaaye, fursaa la siinayaa, dee wixii muddona waa loo qabanayaaye, bal dee waa inaanay akthar min najmina noqotee, bal markaa muddadaas inuu dee wixii ku keeno, oo hadduu wixii ku keeno intii uu xoroobaya, taas buu ku xoroobayaa, kaas baa mukaatab lagu magacaaba. Haddaba ruuxa mukaatabkaa ee dee xoolaa laga sugayaa, lacag baa laga sugayaa, taasi hawl iyo shaqay ugaba baahantahay. Alladii kaasoo yuriidu aladaa, maahan doonaya inuu ruuxii khiyaansado ama kaga baxsado ama aanu wuxu keenin wixii uu helay, wuxuu doonayaa inuu iska bixiyo si uu u xoroobo oo ruux xora u noqdo, oo dee wixii laasimaya dadka axraartiina ay laasimaan, taasaa niyadiisu ay tahay. Kaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kaalmaynaya. Wanaakixu, kii saddexaadna waa ruuxii guursanaye, alladii kaasoo yuriidu alcafaafa. Guurkan wuxuu la doonayaa maha wax kale, sine aad ka badbaadid iyo shay xaaraama inaad ku dhacdo aad ka badbaadid, oo naftiisiibuu taas ayuu cifadaa la doonayaa. Ujeeddadiisu waa taas, aad sine ka badbaadidba, xaaraam yaanad kuba dhicin. Kaasna Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa weeyaan waa u kaalmaynayaa, waa u gargaarayaa. Bal dee cibaarada xadiidku waa xaqun cala Allaahi cawnuhum, saddexaasba in Ilaahay u kaalmeeyaa xaq bay kuba too, isagaa Ilaahay ugu tafadulay inuu qolooyinkaas caawinayo, umuurahoodii u dhib yaraynayo, wixii uu icfaafkaasi ugu xasalilaana kana u sahlayo, taasba weye maxalushaahidku. Haddaba almujaahidu fii sabiilillahi, jihaad baan kuba jirnaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Kolley Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyana waabay saxiix yeelaan xadiidka, dee aymo kalena way la wadaagsato. Xaakim isagu shardiga Muslim baabu ku saxiix yeelaa, dee Ibnu Cajlaan iyo qolooyinkan inta kale oo raggii aada u heer sarreeye, Ibnu Cajlaanna rijaashii Muslim weeye. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna bnu Jurayjin can Sulaymaana bni Muusa can Malik bni Yakhaamira can Mucaadi bni Jabalin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Waa xadiid kaloo Mucaad warinayo oo isaguna fadliga jihaadka iyada uu markaa kuba tacalluqsan. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man qaatala, ruuxa dagaalama, fii sabiili illaah, waa liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalama, oo min rajuli nin ah muslimin, haddaanu muslimayn ajrigan ma helayo, oo shaksi muslima ah, fuwaaqa naaqatin, hal inay ka xigsimooto. Fuwaaq xalayba aan soo marray, waa hasha Haddii mar la liso dee muddo la yardaayo si caano dambe ay ugu soo dhacaan candhadeedii oo haddana la liso, intaa labada u dhaxaysa xalbo, taas baa fuwaq lagu magacaaba. Maaha muddo dheerba, maaha maalmo iyo sannado, waa waqtigaa kooban ee bal maalan hal dee waxay ay kaba xigsimoon lahayd markaas isagoo dagaalama, wajabat lahu ljanna. Kol haddii dee liiclaahi fii sabiilillaahi ay tahay, liiclaahi kalimatillaahi arrintiisu ay tahay, janna u waajibaysa. Waman jurixa, ruuxa la qoomo, jurxa nabar la gaadhsiiyo, fii sabiilillaah, oo isagoo jihaadkii ku jira ayaa la dhaawacay, dhaawac baa gaadhay, aw amase nukiba waxa lagu asiibay nakbatan, waa musiibo iyo wax dee asiibo oo macnaha dhaawac dagaalkii ku gaadhayba maaha. Dee kollayna waa dagaal baa loo joogaa ama lagu socdaa ama taas looba joogaaye, dhib kalaa gaadhay, nabar kalaa gaadhay, dhagax baaba ku turunturoodo dee isagii waxyeelo markaas dhaawac aan ahayn kii dagaalkaaba soo gaadhay, nukiba nakbatan, sida rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo fartiisa dhagax uu wax yeelay oo ay dhiigtay, walow saxaabi kale uu shicirkii ahaa: hal anti ilaa isbacun damiti wa fii sabiilillaahi maa laqiiti. Wax kale miyaa tahay? Waa far dhiigtay oo arrinkana muxuu yahay? Wa fii sabiilillaahi wey ayuu yahay waxanaad laba kulantay. Marka waxa la asiibo isagii lagu asiibay nakbatan, musiibo, dhagax ha ku dhaco, wax kale ha ku dhaceyna, dhaawac kalea gaadhoon kii dagaalka ku gaadhay ahayn, fa innahaa waa nakbadiisaas iyo jurxigiisaasi tajii'u way imanaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa la soo saari isaga, qiyaamadaa la keeni, ka akhsari maakii kii ay ugu badnayd iyadoo akaanad ay ahayd. Oo macnaa waxa weeyaan nabarkaa gaadhay iyo dhaawacaa gaadhay dee inay dhiig baa kaba yimi, maalintii ay ugu dhiigga badnayd iyo waqtigii ugu dhiigga badnayd iyadoo ah ayaa qiyaamadii lasoo saaraya. Waa calaamo u noqonaysa isaga, shaahid iyo markhaati u noqonayso nabarkii gaadhay. Maaha isagoo bogsaday lama soo saarayo, ee isagoo ay dhiiggii kaba da'ayo, bal markuu ugu dhiig badnaa akhzar, macnaa waa akthar weeye, aniga fatxa ii taalle akhzara, dee wax lagu fatxiyaana ma jirteen, ka akhzari maa kaanat. Markaas maxay tahay lownuhaa? Midabkeedu waa nakbadaasba azacfaraanu, waa tashbiih baliiqoo waa ka zacfaraan, ka lowni zacfaraani buu noqonoo midabka leedi waa midabkii dhiigga, oo dee dhiiggii midabkiisii buu leeyahay, ama zacfaraan dhiiggii oo midabkii oo kale. Wa riixa laakiin urteedu kalmiski, waa ur meel dheer laga urinayo, miskiga adyabu diibba ah, miskiga aad u udgoonee adyabu diib ah. Dhiiggu waa midabkii dhiigga, laakiin urta aad u udgoon oo carfi dadkii gaadhaya ah ayaa laga urinayaa. Tani tahay waa dee waa shaahid buu wataa isaga u markhaatiya, calaamo wixii soo gaadhayba ahoo midabku waa midabkii dhiig, nabarku waa cusubye, laakiin urta uu leeyahay maaha ur dhiig iyo maaha, waa ur aad iyo aad u udgoon, taas baa laguba soo saaraya. Taas baa rasuulka ilah yihi waa dee fadliga markaas maaha uun ruuxii in laba dile, xataa haddii nabar gaadho, nabarkaasi haddii aanu dagaalkiiba ku gaadhinaya laakiin si kale nabar u gaadho yahay, inay dee saas laguba soo saarayo. Xadiidkana imaamku raximahu llahu tacaala kolley waxba iima yaalaanba aniga nuskhadayda, walo xagga hoose dee haadaa saxiixun ay taallo matnigani iyo lebelaba xadiidka inoo sugan, rijaashiisna waa rijaasha macruufka. Kolley duruqda kale uu leeyahay daraaddeed baa Sulaymaan ibnu Muuse iyo uu dee xadiidkiisa hadday saxiix idin qorantay loogu saxiix yeelay. Bal xadiid kaloo la midi waaba kan: baabu maa jaa fii man yuklamu fii sabiili illahi. Maa jaa wixii kuba yimi fii man yuklamu, ruuxa la dhaawacayo. Yuklam kalmigu waa dhaawaci, yujrax fii sabiili illahi, waa isagoo jihaad ku jira ayaa dhaawac gaadhay. Bal fadliga iyo wuxuu mudanaya ruuxaas iyo wixii kuba soo arooray ruuxa dhaawiciisaas ayaa waxa weeye baabkeedii uu yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcasiis bnu Muxamadin Darawardi can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, bayna qowseyn can abiihi ba ay dhacday, dee abiihina waa laga maarmaanoo Suhaylina Abu Hureyre lama kulmina. Wuxuu yihi marka Abu Hureyra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yuklamu, lama dhaawacayo. Xadiidkii horeynu kaba soo marrayna waxay ahayd halkaas waman jurixa, waa tii uun laa yuklamu, lama dhaawacayo. Xadiidka Bukhaariyo Muslimba wariyey, nimaka inoo bilaabmay.
Axadun axad laguma dhaawacayo fii sabiili illaahi. Maxaa rasuulka Ilaahay raaciye? Wallaahu ilaahi unbaaba aclamu og biman yuklamu fii sabiili, kaa sabiilkiisa lagu dhaacay ku yahay. Ujeeddadu dadkan dee dagaalkii wada jooga, iyagoo dagaalkii wada jooga oo dagaalkii gaaladii oo dhibtii ay soo wada gaadhayso, dhimasho iyo dhaawacba uu soo wada gaadhayo, haddana isku mid maaho. Kuwa iyagu ah kuwa wixii loogu ballan qaaday dadkaas fii sabiilillahi ku jihaadaya helaya, waana kuwa shuhadadiiba hadday dhintaan noqonaya, nabarkooda ay la yimaadaana nabarkaas isagoo cusub urtaa udgoonna leh ay noqonayso. Waxaa jira ruuxii aan niyadiisu taa ahayn, riyo iyo sumcu u jeeday, ha lagu arkiyo ha lagu maqliyo, waa geesi ha lagu yidhaaho, adduunyo iyo waxyaala aad heshid buu lahaa. Dee kaasi inaga waa inaga qarsoon yahay, waxaan wacdigan isagu ma helayo. Marka Ilaah baa og weeye ruuxa fii sabiilihi lagu dhaawacayaa ku yahay, maha ciddii la dhaawacay oo dhani, Ilaah baa og. Ka markaa fadligan yeelanaya mawcuudkan lihina waa kaasuun. Ilaa haddaba haddii la dhaawaco axad fii sabiilillaah oo dee ruuxa niyadiisna ay toosnayd ba, jaa waa imanaya yowma alqiyaamati allownu midabku lownu dami, waa ka lowni dami weeye, midabkii dhiigoo kale ayuu midabku noqonayaa, tashbiihan baa halkaas. Wariixu urtuna riixulmiski, waa ka riixilmiski urta, laakiin laga urinaya waa miskiga adyaba diibba ah waxa weeye oo kale ayay tahy. Xadiidka wallaahu aclamu biman yuklamu fii sabiilihi waxaa inooguba sugan tambiih laysku baraarujinayo ruuxu dee camalkii acmaasha Ilaahay loogu dhowaada haddaan ikhlaas jirin qiimo ma yeelato. Marka in ikhlaaskii xagga qaswiga iyo taas iyo arrinta kale ah thawaabkan axaadiidta inooguba yimi inaanu ruux kastaba helayne uu ka helaya uu yahay liman akhlasa fiihi way kaa Ilaahay daraaddii uu laba yimi u dagaalamaya litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, bal kaaba weeye kaasaa imanaya. Laakiin waxaa si calaamo ay ugu noqoto shaahid fadligiisa inuu naftiisii Ilaahay daraaddii u horayna ay calaamo ugu noqoto ayaa lasoo saaraya iyadoo nabarkiisa cusub iyo dhiiggii kaba dareerayo, laakiin maaha dee waa dhiiggaas aada u udgoon, udgoonkaa badan leh. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata, duruq kala duwan baa lagu wariyey Abu Hurayre can nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo a'imadii duruqdaa kuwa warisay barhkood Bukhaariyo Muslim baaba kaba mid ahaa weye. Baabu maa jaa wixii ku yimi ayul acmaali afdalu. Casharadu wuu iska fududiyo, waan soconaynaa. Acmaasha keebaa u fadli badan, macnaa camalkan aan laba imanayno acmaashu dee ma sinna, way kala fadli badan yihiine, bal acmaasha kuweebaa ugu fadli badan wixii kuba yimi halkaa ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Cabdatu can Moxamed bni Camri wa Moxamed bni Camr bni Calqamawe qaala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala su'ila waa la weydiiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ayul acmaali acmaasha keebaa afdalu ugu fadli badan, aw ayul acmaali khayrun, afdal bedelkeedii un acmaasha lala yimaado keebaa ugu khayr badan, taasaa la weydiiyey. Qaala wuxuu uhi iimaanu billaahi wa rasuulih. Dee haddaan iimaan jirin ajriba ma jirayo, iyo ilaa rumayn Ilaahay la rumeeyo iyo rasuulkiisa la rumeeyo, kaas baa uguba fadli badan. Iimaanku walow dee dhawaaqii lagu dhawaaqayay iyo tasdiiqii qalbiga iyo camalkan jawaarixda lagalaba yimaado uu yahay, halkan acmaashii kale gaar baaba loo saaro, waa kan tartiibtiio. Bal imaka dee asalkii iimaankan kuba xambaaraynaaye waa rumayn Ilaahay la rumeeye wa rasuuli. Qiila waxaa la yidhi uma ayu shay, bal markaa iimaanka dabadii shaygee ayaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan acmaasha lalaba yimaado? Maxalushaahidkuna oo halkan wuxuu sidaa kitaabka u keenay iyadoo dee salaadii aynu kuba soo marnay waxyaalo. Aljihaadu jihaadku sinaamu lcamali ama sinaamulcamali waaye, waxa weeyaan waa camalka kuruskiisa halka ugu sarreysa. Macnuhu waa maxay markaa xadiidka isagoo ay dee a'imadii kale soo saareenoo saxiixaba ahaa, aljihaadu fii sabiilillaahi taas baa kuba sugnayd. Jihaadka fii sabiilillahi lagu jihaadaa markaa soo raacaya taaba weeye. Marka xaggan kalena waa dee imaka shay snaamu kulli shayin waa waxa ugu sarreeye acmaashiiba. Bal haddii aan dee jihaadkani waa wixii diintii lagu dhowrayay Lagu badbaadinayay oo haddii aan kaasi jirinna dee waxaa dhici karaya dadkii in la fidmeeyo, dhulkoodii lala wareego. Bal markaa jihaadka fii sabiililah isagaa ah camalka uguba sarreeya oo ugu mudan marka iimaankii dabadeed. Qiila waxaa la yidhi: uma ayu shayin yaa rasuula Allahi? Maxaa haddana soo raaca oo intaa dabadeed camalka ugu khayr badana, rasuulkii Ilaahay ow? Qaala wuxuu uhi: uma xajun, xaj mabruurun lagu samafalay oo wax dembi oo dhexdiisa lala yimi aanu jirin, oo mukhaalafaadkii dee ay kaba mid ahayd maxduuraadkii ixraamkoo lagu dhaco taas laga dhowray, iyo habkiisii iyo dee sidii laynoogu jideeyey na loo dhammeeyey. Bal markaa waa kaa aladii laa yukhaaliduhu ismun ama se riye iyo waxaasi aanay gelin. Waa lagu fasiray mabruur. Maxaa kaloo lagu fasiray mabruurka? Waa kaa dee dhexdiisii ruuxu uu ku samafalay sidiisii uu laba yimi. Mabruur waxay kuwa fasireen oo kale dee maqbuul, xaj laba aqbalay. Aqbalkana waa wax inagaba qarsoon ee waxay leeyihiin aqbalku dee waa isagoo camalkiina sidiisii loo dhammeeyo, ruuxu markuu soo noqdona sii hore iyo si ka fiicanba uu noqdo, oo dee waxa weeyaan ruux taa'ib oo toobadkeenoo camalkii ilaalinayo uu noqdo bay leeyihiin waa calaamad qabuulkiisii laguba garto. Ee bal xajkaas baa camalkii saddexaada ee fadligii ku soo raacaya. Maxalushaahidkuna imaka halka aljihaad, waayo axaadiidta ayulislaami khayr iyadoo jawaabihii rasuulka Ilaahay laga yaabaa inay kala duduunayd. Walaa marar hor kitaabka dee waxaa waaban kaba soo hadalay sidan dee in markaa in ay jawaabahan iyadoo su'aashu mid ay tahay jawaabe ay u kala dunaayeenoo kolba wadcigaa la joogo, marxaladaa la joogo, ruuxani baahidiisa ruuxan iyo waxyaalahaasa ikhtilaafka ajwiibada keenaye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, qad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Isna waa xadiid Bukhaariyo Muslim kuba sugan. Baabu maa dukira ana abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf. Wuxuu baabaysan yahay wixii laynoo soo naqliyey ah ee la sheegay oo ah ana abwaaba aljannati, jannada albaabadeedu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hadhkooda hoostiisa inay ku sugantahay. Albaabada jannadu seefaha hadhkooda inay hoostaysaa hadhkaas ay kuba sugantahay, laakiin xadiidka lafdigiisii waayo waa inoo soo socdaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan adubaaciyu can Abi Cimraan Aljawniyi can Abi Bakr bni Abi Muusa Alashcariyi qaala, ragga qaar isaga kaba hadli doona imaamkuye, Abubakar aabihii buu xadiidka ka warinaya. Qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay baan maqlay, waa Abaa Muusa Alashcari, bixadrati alcaduw, iyadoo maalin dagaal iyo dee cadow agtii lagu sugan yaho, cadow la iskaba hor yimi, meel cadowna dee aanu kaba dheerayn ama uu joogo uu kuba sugan yahay, isagoo leh yaquulu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina abwaaba aljannati, jannada albaabadeedu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hadhkooda hoostiisay ku sugan tahay. Taasba wey oo macnuhu ay yidhaaheen dee ruuxoo dee dagaalkii taga, macrakadii dagaalka, dee seefuhuna waa aaladii laguma dagaalamaye, taasi waxay sabab u tahay jannadii in la galo, oo waxay kinaayo ka ta yidhaaheen dhowida loo dhowaanayo cadowgii ee ay meeshii hadday dee iska hor yimaadaan oo mid kastaaba ka kale seeftiisa dul qabto, seefta hadhkeedii buu kuba sugan yahay. Marka waa qatligaa fii sabiilillaahi uu ruuxa laguba dilayo iyo dee jihaadkaas ayaaba ah wixii janno lagu gaadhay iyo dariiqii lagu helayay. Fa qaala rajulun, Abaabakar ayaa leh, nin baa yidhi min alqowmi, dadkii markaa Abaa Muuse maqlayay ka mid ah, oo rathul hay'ati, hay'adiisu dee dharka uu xidhan yahay waxaasi ay iska liitaan oo iska baaliyiin weeye, taas rathul hay'a ayaa yidhi: Anta adiga miyaa samicta maqlay haadaa xadiidkan min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam yadkuru xaaluu sheegayo? Wuxuu doonayaa dee bal inuu ciddii rasuulka ilahi afkiisa ka qaaday isna inuu kaba qaado. Ma adiga ayaa rasuulka Ilaahay ka maqlay mise waa lagaaga sheegay? Qaala wuxuu uhi: nacam, anaa ka maqlay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: farajaca, ninkii markaa ayaa laabmay ilaa asxaabi, dee inay dadkii way wada socdaan iyagoo ciidankii ka wada mid ah, haddana dad gaargaar loo socdaybo, dadkii isku midka ama isku ehelka asxaabta meel ka wada yimi, waxaa laga yaabaa dee inay xaggay halkay ka degayaan iyo saa way wada joogeen. Dadkii asxaabtiisa ay isaga wada socdeen buu dib ugu laabmay ciidankii ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi markaa: aqra'u, waxaan aqri'ayaa, calaykum asalaam, waan idin salaamaya, waa salaam sagooti.
Waa salaamuu ku sii nabadgeliyeynayo. Markuu saa yidhi ayuu wakasara wuxuu jebiyey jafna sayfi, seeftiisu galkeedii. Jafni waa qimdigan seefta galkan ay gelin jireen oo marka lagu dagaalamayo mooye, dee marka kale way galaysneed oo waa kuwa garabka iyo sudhanayeyba, wixii buu kala gooyeyba. Macnaha ujeeddadu waa maxay? Anigu mar dambe oo galaynayo oon seeftaa galkan aan ku ridayaa maba jirto. Wakasara fadaraba bihi, dagaalkiina waa joogay oo cadowgiibuu la dhex galay xataa qutila, ilaa laba dilay. Waa dee arrinkan ayaa dee isagii raqbo weyn geliyey intuu seeftiisii waxa weeyaan dee wax tilmaamaya cadam alcawda ilaa kimdi, ilaa waxa weeyaan isticmaal ilqimdiba weeye, ayuu deeto saas dagaalamay ilaa lagaba dilayay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Laakiin xadiidku duruq buu leeyahy oo duruqda qaar kaba mida Muslim baa kuba soo saaray. Laa nacrifu ila min xadiidi Jacfar ibni Sulaymaan aldabaciyi wa Abu Cimraan Aljawniyu, ismuhu Cabdulmalik ibnu Xabiib. Abu Cimraan waxaa la yidhaha nin hiqa ah ee Cabdulmalik ibnu Xabiib. Wa Abubakr bn Abi Muusa, qaala Axmed bnu Xambal huwa ismu. Ninkan Abubakar in Abu Muuse Alashcari weeye, saxaabigaasaa dhalay, magac kale ma laha ayuu Imaam Axmed inooga soo naqliyey. Kunyadiisan Abubakrin baaba magac u ah. Kunyadiisa innagaba dadka qaar dee Abubakr loo bixiyo oonu isagoon magac kalaba lahayn, waa kunyadiisunbaaba magac u ah. Baabu maa jaa ayunaasi afdalu, wixii kuba yimid dadkeebaa ugu fadli badan. Waatan mar dhoweydaan kaba soo baxnay axaadiistii, mid kuba dhowna unbaaba inoo soo socota. Markaa ku joogsi aan kusii joogsanaa ma jirto, bal waana xadiid inoo saxiixe. Dadka yaa ugu fadli badan. Xadaثna Abu Camaarin qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslimi can Ilawsaaciyi qaala xadathanii Zuhriyu can Cadaa bni Yaziid Allaythiy can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala su'ila, waa la weydiiyey Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ayunaasi afdal, dad yaa uguba fadli badan baa la weydiiyey. Qaala wuxu uhi: rajulu, nin yujaahidu jihaadaya fii sabiili illaah, nin dee naftiisii horay xiisi oo markaa fii sabiilillaahi buu ku jihaadayaa, kaas baa dad uguba fadli badan. Horeynu uuna xadiisyadii hore ugu soo maray. Qaala wuxuu uhi waqtigaasna waqti dee jihaad kuba farducayn dadkii kuba yahay ayaabay ahayd, rasuulka Ilaahay joogo. Qaala wuxuu uhi: uma man, yaa ku xigay? Qaaluu yidhaah: uma man? Qaala: mu'minun, ruux mu'min ah oo fii shicbin min ashicaab. Shicbi xalay baan soo meesha gosha ah weeye, ama laba boorood inta u yar dhaxaysa, man faraja bayna aljabalayn sida yidhaahaan kolkol dariiqa iyo meesha karinta ee buurta lagaba dhacana waaba la yidhaah. Waa meel gol ah oo gol adigu waxaa looga jeedaa un meel uu dadkii kaga dheer yahay, kaga gaar yahay un weeyaan. Waayo meelo qaarkood shici baa yimi, jabal baa yimi, waxyaalahaasi maqsuud maaha ee waa ruuxan waxa maqsuudkiisi uu yahay uun. Inta badanna meelahaasi waa meelo aan la deganayne, inuu dadkii aanu ku dhex jirin, uu dadkii kaba gaar noqday oo yattaqii rabbahu, rabbigii uu kaba cabsanayo, wayadacu nnaasa, dadkana uu kala tegayo, min shari, dadkuna ay sharkiisii ka nabadgelayaan, isaguna wadajoogga dadka iyo isdhexgalkooda dunuubtii ka imanaysa aan yaraynba taasna uu ka badbaadayo. Laakiin waxaan leenahay xaaladani waa xaala markay fitna timaado ayay tani mudan tahay. Mar kale in dadkii lagu dhex jiro sharkoodiina dee waxa weeyaan haddana ruuxna dhibkiisii ka haysto, uu u sabrana wixii dee iyaga xaggooda kagaba imanayay, wixii markaas laqwigii iyo xantii iyo waxyaalahaasna dadka dee cusro kale oo isagoon ka dhex bixin uu waxyaalaha ka gaar noqdo, beydkiisiiba ku gaar noqdo iyo wax laba midi, taasna ay jirto, taas baa mudane. Laakiin markay fitna jirto ayay tahay dee axaadiidan makaanaan karnay kii hore iyo bal waxyaalihii kuba yimi taasay tahay iyo malaa mid kaba sii horreeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiidka saxiixoo dee labada saxiixna kuba sugan. Baabun fii thawaabi shahiid. Xalayna casharka thawaabi shahiid ama shuhadaa waa inooguba sugnaa. Dee halkaasna thawaab baan kusoo marray, kana waa thawaab kale mala iyadoo meel keliyaba axaadiida laysu raaciyana way muday. Taasi iyada waa mid. Arrin kalena waan dil sheegayaayoo kolley anigu tartiibta kitaabkaygaan ku soconayaa dee ma waxaad moodaana arqaamtu inay yar kala duwan tahay. Waad sidaad arki doontaan, aniga xadiidkani waa xadiidka 1661 baa ii bilaabmaya. Nusqooyinka qaarkood xadiidkani waa saddexa xadiidka kuba sugan, saddexa xadiid ee baabka kuba suganka ugu dambeeyaba weeyaanoo waa 1663 buu noqonaya. Bal markaa laakiin waxa weeyaan waa baabkan kooban uunoo axaadiidtii unbaa kala horeyse, idinku taasun eegta.
Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdالرaحman qaala xadaثna Nucaym bnu Xamaadi qaala xadaثna Baqiyat bn alwaliid can Baxiir bni Saciidin. Baxiir habeena dhoweyna waa ti aan soo haynay. Can Khaalid bni Macdaani can Ilmiqdaam ibni Macdi Kariba, saxaabiga waa reer Shaamba qolooyinkani malaa ilaa Baqiya. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lishahiidi, ruuxa shahiidka, cinda Allahi situ khisaalin, lix arrimood buu leeyihi. Waa lix oo majmuucooda marka isugeyntooda dee shuhadada unbaa leh. Waa lix arrimood iyo lix fadiilo iyo lix abaalmarin oo iyaga ku kooban. Yuqfaru lahu, waa loo dhaafayaa shahiidkii. Haddana shahiidku waa dee cidda Ilaahba og ruuxa shahiidka noqonaya ku yahay ee dadkii oo dhan ma wada aha lagu wada dilay halkaase. Yuqfaru lahu, horta waa loo dembi dhaafayaayo fii awali dufcatin, dafcatin iyo dufcatin labadaba way kuba dabdiyaan. Waa waxa ugu horreeya ee dhiiggiisa ka soo butaaca taas oo ujeeddadu marka waxay ku dhacaan dhiiggiisiibaa soo baxaya, inta soo baxda uguba horeysa ayaa dembi dhaafkiisii, dembigiisiiba, dunuubtiisa ay raacayaayo. Waqtigaa ugu horreeya waxa ugu horreeya dhiiggii kaba soo baxo ayaa loo dembi dhaafay. Taasi waa mid. Wa yaraa, waanu arkayaa maqcadahu min aljanna. Waxaa la tusayaana ruuxu halkii uu janno kaba degi lahaa ayaa la tusayaa. Yaraa markaan saa xarakayno, haddii yura oo dee balayta waa la tusayaa maqcaduhu min aljanna balta oo waxaaba isagii markaas xaaladaa ay tay isagoo nafti kaba bixin ayaaba dee intaanay naftu ka bixin uu arkayaa maqcadkiisii janno. Wayujaaru, waana laga badbaadinaya min cadaab alqabri, cadaabulqabrina isaguu ka badbaadaya oo cadaabulqabri ma yeelanayo. Wayamanu, waa aamin noqonayaa min alfazaci alakbar, argagixi weynaa, laa yaxzunhum alfazacu alakbar, cadaabka naarta lagu fasiray. Markaa ehlu naarka inay naar galaan lagu fasirayaaba fasacan lagaba dhigay. Ama marka suurka la afuufo, suurtaa laysku soo bixinayo, argagaxa weyni imanayo, isagii waa ka badbaadaya. Wayudacu, waa la dhigayaa calaa ra'si, madaxiisa, taajulwaqaari, waa deganaan, cize iyo sharaf iyo deganaan taajkeed, oo waxaa loo xidhayaa taaj kaa boqorradu ay madaxa ay u gashadaan oo kale ay u gashan jireen, oo dee ah kii aakhiro oo ah taajkii cizada. Alyaquutatu minha, kolley taajkii walow laftigii mudakar ahaa, laakiin dee jawaahir buu kaba koobnaa, waxyaalaha la isaga geeyey wada qiimo badan oo nafiisoo. Markaa alyaaquutatu waa xabadda yaaquutada ee minhaa jawaahirtaa taajku kaba kooban yahay kaba mide, khayrun min addunya wamaa fiiha. Macnaa waxa weeye dharkan dee hore intaa uga soo maray waxyaalo tilmaamaya dee wixii janno oo dhammi adduunyo wax la baaldhigaba maba aha. Waxaa daa'imka nicmada naciimkaasa aan rafaad kalayn, adduunyo raaxadeediiyo waxaas wax la baaldhigaba ma aha. Haddaba in taajkaa isaga loo gelinayo gebigiisaba maahe, waa qaybahan uu kaba kooban yahay yaaquutada, waxa uu kaba kooban yahay mid kaba mida ayaa adduunyo oo dhanba ka qiimo badan. Wayusawaju, waxaa loo guurinayaa 72 zawjatan, 72 dumar oo min alxuuri alcayn, kuwa jannada, waa dumarkii jannada. Hadduu adduunyo wax ku lahaana waaba halkeed. Waxa weyaan 72 oo waaba taxdiid kol haddii ithnatayn la raaciyeybe, oo dumarkaasa min alxuur alxawra, waa dee kuwii cadcadaa, alciinna indhahoodu waasac ahabaa markaa micnuhu noqonaya waa jamcu caynaa ah ayaa ciinku yahay, kuwaasaa loo guurinaya. Arrin kale, wayushafacu, waxaa laga shafaa, waa looga shafaaco aqbalaya isaga ergada iyo shafaacada Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya dad ehelkiisii ka mid ah in loo dembi dhaafo, iyadna wayushafacu, waxaa shafaacadiisa la aqbalaya, shafaacada u shafaaco qaadayo fii 70 min aqaaribi, 70 ama dad badan oo aqaaribtiisa kaba mida. Waxaasoo dhan iyo majmuucaasi dee waxaa leh uun shuhadadii baa leh, walow dee waxyaalaha qaarkood, khisaasha qaarkood la arko dad kalena inay mutaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiixun gariib ama saxiixun gariib. Ibnu Maajana waa la wariya. Xadaثana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثana Mucaad ibnu Hishaamin qaala xadathanii abi Hishaam Dastawaai can Qataadata qaala xadaثana Anas bnu Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa min axadin, shaksi ma jiro. Xadiid ku dhow ay iskala mid yihiin baynu xalay soo maray. Ruux ma jiro min ahliljannati, ahlujannaha ka mida, oo yasuruhu uu farax gelinayo, isagu jeclaanayo oo uu farax gelinayo, an yarjica ila dunya, addunya inuu dib ugu laabmo, hayru shahiid. Waa arrintaan xalay soo sharaxnayo, dadka kaloo dhammi khayrkiisa oo ahlu khayrkaa Ilaahay agtiisa un wax ku leh, Kol haddii adduunyadan kaba tagaan inna ma doonayaan, mana jeclaysanan, dee ruuxna lagama yeelaya, laakiin ma jeclaysanayo in adduunyadii dib looguba celiyo, dhibteedii way kaba yimaadeen. Laakiin shahiidku taa waa ka duwan yahayoo karaamada uu arkay daraaddeed iyo ajrigu helay daraaddeed ayuu la jeclaysanaya haddana camalkii oo kale inuu la yimaado taas. Bal in ziyaadun baa inoogu sugantaynu xalay soo maray, an yarjica ila dunya hayru shahiidi fa innahu isagu yuxibu wuxuu jecel yahay, macnaa ku tamaniyayaa weeye, laguma soo celinayo ilan an yarjica inuu laabmo ila dunyaa adduunya dib ugu laabmo, oo yaquul wuxuu odhanayaa oo waxa intaa aan u doonayaaba xataa uqtala ilaa lay dilo, waa si laysoo dilo 10 maraatin oo kolba inta dee dib loogu celiyo lasoo dilo, haddana dib loo celiyo lasoo dilo oo 10 goor fii sabiilillahi. Maxaa taas keenay? Waa mima yaraa kii waxaa weeyaan waa min ajli maa yaraa waxa uu arkaya daraaddii, oo mima acdaahu llahu min alkaraamati wixii Ilaahay siiya karaamaa, karaamada badan iyo fadliga badan iyo darajaadka badan ee uu helay daraaddeed ayuu jeclaysanayaa, kuma tamaniyayaa in dib looguma celiyo. Xataa dee Cabdullaahi ibnu Xaraam markii Uxud laguma dilay, sida rasuulka Ilaahay xadiidkii lainoogaba soo naqliyey, Jaabirna uu sheegayey, aabbaha Ilaahay uu soo saaro uu soo nooleeyo, maxaa jecesho adduunyadii in dib laygu celiyo si laygu soo dilo ayuu yidhi, dee lamana noqonayo. Marka xaaladoodu waa taa. Ama dadka kale khayrka leh, Ilaah agtiisa khayr ku leh, adduunya ma jeclaanayaan, waa fadliga ayuu leeyahay shahaadadu. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Maxamed ibnu Jacfari. Maanta sanad keliya xadiidkii hore un laba mida ayay raqam siiyeen qolooyinkii tarqiimiye. Xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu bimacnaah. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa wixii ku yimi baabkiiba weeye fii fadli muraabiti, ruuxa xuduuddii muslimiinta jooga halkaa ku negi dagaal u diyaara. Ribaadku kaas baa la yidhaah una waa mulaasamada meeshii suquurta ahayd iyo xuduudda ahayd la laasimayo la joogayo, iyadoo dee loo diyaar yahay un kolba wixii yimaada kaas. Bal fadliga uu leeyahay ruuxa muraabidka, ruuxa halkaa muqiimka ku ah, mulaasimka ku ah, suquurtii jooga, fadliga uu leeyahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Nadr qaala xadathanii Abu Nadr qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bni Dinaari can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala ribaadu yowmin, maalin keliya nagaansho lagu nagaado fii sabiili illaahi iyo halkii xuduud ahayd uu ruux maalinta isagoo u diyaara ilaalinayana gaadh ah u diyaarana dee dagaalkii uu kuba nagaado ayaa khayrun ka khayr badan, ajriga uu ruuxa maalintaa ku helayo ayaaba ka khayr badan khayrun min addunya wamaa calayha, adduunyada waxaa korkeeda ku suganba. Warawxatu caraabid waa axaadiidaynu xalay soo marnunba intana ay tahay, bal xadiidka Sahlo uu inoo horreeyey rawxad iyo qadwadibe. Caraabid iyo ruuxuha uu caraabo alcabdu addoonku fii sabiillah, waa gelinka dambe socodka la socaa la idhaah, isagoo jihaad ku jira caraabitaan maar keliya a weeye uu caraabo, awilqadwatu ama kalihid waa gelinka hore socodkii ahaa ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa calayha. Wa mowdicu sawdi axadikum, waa halkii aan mowdic liyadna aan kasoo yar hadlaynay, axaadiida uu sawd ku yimi baa kani kaba mid yahay, waana xadiid inoo saxiixo Bukhaari iyo Muslim iyo walow uu Munaawi ka soo noqonayo qolooyinka Muslim u tiiriyey waa qalad, laakiin xadiidka qeyb kaba mid ah waa wariyeybe imaamka Muslime. Wa mowdicu sawti axadikum, axadka idinka mida shaabugiisa ama ushiisa meeshaa la dhigo ee filjannati ku sugan ayaa khayru min addunya wamaa calayha. Xalaytaan soo fasiray umuurahan, xadiidun saxiix. Xadaثna bn Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadaثna Moxamed ibn Lmunkadiri qaala Moxamed ibn Lmunkadir baa wuxuu yidhi mara uu soo maray Salmaanu, waa saxaabigii Salmaan alkhayr alfarisiyu reer Faris, ayaa bishuraxbiila bni Simti. Ninkana xalay dikrigiisa waynu soo maray, waana nin isna waqtigii rasuulka Ilaahay nin roomba ah ayaanu laba kulminbe, barhkoodna ay suxbo u sugeenba. Ninkaasuu soo maray, Salmaan baa soo maraya. Qolooyinkiina sharaxaysada bal tarjamada Salmaan uu dheereeyey eega, oo kollay khulaasadu ay tahay saxaabigan ay cumri badan u sheegeen, waayo isagu majuus ahaa dabcaabud buu qolooyin masiixiyiin ah oo balaadoodii tegay reer Faaris buu raacay, masiix buu noqday. Intaasoo Baadari ama kuwii dee roobaantooda ahaa ayaa ula joogay oo kolba marka midlinto odhanaya ad iigu dardaarmaysaa mid kale. Markii dambena waa kaa isagoo sugaya rasuulka Ilaahay inuu soo baxo, waana dee markaase oo nin raahibaa usoo tilmaamaye, ayuu dee Madiine yimi, iyadoo weliba ilaa dhowr iyo toban gacmood ay kala iibiibsadeenba. Umuurahaasaa keenay inay leeyihiin xagga hoose 250 sanood buu noolaa ama 350. Dee kutub kala duwanna waa arkaysaa, barhkood leeyihin iyada shaki kuma jira 250, 350. Waana arrin yar qariiba. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna hadalladiisii uu soo naqlinaya, Dahabi baa muxuu idhahaa inuu dee kutubtiisa qaar uu intuu taa ku sheegay yihi maanta waa ka lama, waxaa ii muuqata inaanu 80 dhaafin. Waa hadalka marka hadalka yar eegta, dee kolley kutub kala duwanna marka tarjamadiisa la joogo waxyaalaha waa ku arkaysaane, laakiin dee wax inoo sugan maaheen. Haddaba in saxaabigaas baa Shuraxbiil ibnu Simdi meel xuduud ay joogeen, dagaalna loo diyaar yahay. Haddaba ninkan Shuraxbiil buu soo maray, walxaal huwa Shuraxbiil fii muraabadin. Muraabad waa dee maka halkan waa darafkii miimiga ahaa weeyaan, oo dee darafka miimigiina marka ficilkiisu uu ka badan yahay saddex xaraf uu kaba badan yahay, isaga iyo ismiga mafcuul iyo miimiga iyo dee makaaniga iyo wixii sibay ku wada yimaadaan, iyo bal masarka miimi sinbay ku wada yimaadaan. Macnaha waa meel lagu nagaadaan leeyahay, lahwa waa meeshii ribaadka ayuu joogay. Isaga koox kale waxay joogeen meeshii dee ay deganaayeen, ay xuduudka ahayd, ay wax ka ilaalinayeen, haddii ay wax yimaadaanna ay dee diyaar dagaal u ahaayeen, halkaasuu ku soo maray. Walxaal qad shaqa caleyhi, shuqa itaale shaqa caleyhi, isaga dee muddo ayay joogeenoo arrinkaasi ku cuslaaday, iyo wa calaa asxaabi, asxaabtiisiiba ay dhibsanayaanba joogitaankii ama ay dee dhib kala kulmeen. Faqaala wuxuu yihi Salmaan baa ku yidhi: alaa uxadisuka, ma ku warrama, yabna Simdi, ina Simdiyow, bixadiidin xadiidka samictuhu min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kaba maqlay. Qaala bala, haa ii sheeg. Qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaalu ku qowlayo: ribaadu yowmin, maalin nagaanshaheed weeye, ribaad fii sabiilillaahi wey, iyadoo liiclaa'i kalimatillaahi loo jeedo, meeshii xuduudda ahayd iyo cadowgana lagaba filayey ama laysku hor joogay lagu nagaado maalin ayaa afdalu ka fadli badan, warubamaa qaala khayrun ka khayr badan min siyaami shahrin wa qiyaamih, bil dhan oo uu ruuxu soomo soom sunno ah ee uu taagnaaday habeenadeedii oo dhan, iyada taasaa ka khayr badan. Horena dee waxyaalaynu soo maray. Waman maata fiihi, ruuxa isagoo ribaadkaa ku jira dhinta, uqiya, waa laga badbaadiyaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa waa laga badbaadiyaayoo qabri laguma fidnaynayo. Wa numiya lahu, waxaa loo siyaadiyaa, loo socodsiiyaa camaluhu, camalkiisa ilaa yowmi alqiyaama. Kollay arrinkanna waynu soo marro, ruuxa muraabidnimada ku dhintay camal wixii uu lahaay oo dhammi ajrigiisi waa u soconaya un, isagoo dhintay baa loo wadaya un, loo wadayaa uno. Waatan soona jamcinay hore xadiidkii ahayda maata bnu aadama inqada camalu ilaa min halaatiya, xadiidyada caynkana isaga waa camalkiisii oo dhan uu la imanayay, ajriga waa u soconaya un, kama go'ayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Bal xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslimin can Ismaaciil bni Raaficin can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley isagaa rijaal ka hadli doonaa mar ruwaadda qaar. Man laqiya Allaha, ruuxa la kulma, bigayri atharin, raad la'aan, waa raad isagoon lahayn, raad waa laynoo fasiri, min jihaadin, jihaada macnaa niyadeed kuma jirto iyo waxyaalahaas oo kale, isagoo wax raada, raadkaasi ha noqdo dee dhaawac gaadhay ha noqdo, socod uu socday ha noqdo, bal niyadiina aan nidhaahnabe iyadoo athar jihaad isaga isagoon isagii ku sifoobin oonu lahayn dhinta, laqiya Allahi, Ilaahay buu la kulmayaa, walxaal fiihi, isaga fiigiisa, sulmatun. Sulmadu waa gidaarka oo kale meesha ka daloosho oo kale iyo wixii taas ahaa ayaa sulmo la yidhaahaa, ama weelka xataa hadday meeli kaba jabantay kaba dalooshanto sulmo waa la yidhaha. Macnuhuna waa maxay marka halkan? Isaga iyadoo nuqsaani ku sugan tahay, nuqsaani kuba sugan tahay, khalal jiro ayuu Rabbi laba kulmaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun, waa qariib buu yidhi, muu saxiix yeelin mana xasan yeelin, waa qariib buu yidhi. Kalaam baa u raacaya min xadiidi Alwaliid bni Muslimin can Ismaaciil bni Raaficin. Wa Ismaaciil bnu Raaficin, ninkan Ismaaciil ibnu Raafic, qad dacafahu bacdu ahlilxadiid, culimada qaar baa daciifisay taa.
Horta bal ninkan baan leenahay waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, xagga xifdigiisa looba daciifiya ama in badan ahlucilmiga ka mida u daciifiyeen. Bukhaari kitaabkiisa Adabulmufrad waxbuu ku leeyahay, kitaabkeennana waa tan aan hayne, laakiin kitaabkeennan xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Ibnu Maajahna waxbuu kuba leeyahay. Waa nin saasa, aktaru ahlicilmina ay daciifiyaan. Bal xadiidkii markaa dee dacfigaasaa jiraye. Wa samictu Muxamedan, Bukhaari baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlaya huwa hiqatu, waa nin lagu kalsoonyo, muqaarib alxadiid. Horeyn muqaarib iyo muqaarab ba u soo maray. Waa nin xadiidkiisu xadiidka dadka kale kuba dhowye, laakiin Bukhaari hadduu taa yidhi dee jumhuur ahlicilmi way daciifiyaan ninkan Bukhaari, laakiin waa ninkan xoogeynaya bal taasi weeye, laakiin aktar ahlicilmi way daciifiyaan ninkan wey. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii Salmaanee inoo horreeyu imika dib ugu laabmay sanadkiisii oo muu odhan isagana waa kaa, laakiin xadiidun Xasan buu markaa yidhi. Waa shawaahidda uu leeye. Wa xadiidu Salmaana isnaaduhu laysa bimuttasil, waa munqadic, kala go' baa jira, isnaadkiisuma xidhiidhsanaa. Sababtuna waa maxay? Moxamed ibnulmunkadir oo hadda imaam ahaa taabiciintii oo dee nin Quraysho weeye, dadkii cubaadda ahaana weeye, hiqaadda ahaa, ninkaasi lam yudrik Salmaan Alfarisiya, Salmaan Al-Faarisi nololkumuu soo gaadhin. Marka ciddii u dhaxaysay ma hayno, kala go' baa markaa sanadkii jira. Halkan waxbaa sanadkii ka maqanoo bal inqidaacaasaa jiraba weeye, oo isagu inqidaacaasaa jira. Welina wuxuu ina wada waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey can Ayuuba bni Muusa can Makxuulin can Shuraxbiil bni Simd can Salmaan can nabiyi sala allahu calay wasalam. Oo haddii sanadkii hore inqidaac galay, kii uu lahaa mara Salmaan, Maxamed ibn Munkadir uu yihi mara Salmaanu bishuraxbiil, inqidaac iyo kala go'galay, sanad kaluu sheegayaa bal isagu ka duwan oo wuxuu leeyahay xadiidkan Ayuub ibnu Muuse Makxuul buu ka wariyey, Makxuulna Shuraxbiil. Maxamed ibn Munkadir meeshii kuma sugnaa. Shuraxbiil baa uu soo gaadhay Salmaan kaba wariyey. Kolley dariiqa Muslim baa kuwa wariyey sanadkaase, laakiin haddana aimada qaarkood axaadiistii Muslim ay ku naqdiyeen ayay kuba soo dareenoo isagana ay leeyihiin Makxuul dee waxa weeyaan isagana Shuraxbiil lamuu kulmin ama ma soo gaadhin, taasoo halkaasaa inqidaac kala jira. Waa sanadka Muslim. Xadaثna Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadaثna Hishaam bnu Cabdilmaliki qaala xadaثna Layth ibnu Sacd qaala xadathanii Abu Caqiil Zuhrat bnu Macbadin can Abi Saalixin mowla Cuhmaana bni Cafaana. Bal sheekhaa kaba hadli doonee ninkan Abu Saalix la yidhaha Cuthmaan bnu Cafaan uu xoreeyey. Turkaanna sharaxu iigu sugan yihiin Turkaan magaciisa in la ydhaah, matigana waxaa ku iman doona Burkaan. Kolleyna waa sida Turkaan dhacday Taqriibu Tahdiib kuwa dhacday, laakiin Bukhaari taariikhdiisa iyo kitaabkan Tirmideen imaka hayno iyo Xaafid Ibnu Xajar Tabsiirulmuntabiha intaba Burkaan baa dhacday. Waxaanu ka cabiraa maqbuul inuu yahay, magaciisa Xaarisna way yidhaaheen, magacaasna way yidhaaheen. Xadiidkan keliyuu kitaabka ku leeyahay iyo ninkan kale ka sii horreeya hiqadaba ah oo isagu taabici isna ah, labaduba xadiidkan keliya ku leeyihin. Qaala wuxuu yihi markaa samictu waxaan maqlay Cuthmaan bna Cafaan, Cuthmaan waa Cuthmaan, walxaal huwa cala lmimbari, isagoo mimbar ku taagan, waa khilaafadiisii. Yaquulu xaal uu ku qowlayo inii anugu katamtukum waxaan idinka qariyay dadkii buu leeyahay xadiidan xadiid samictu aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam aan maqlay baan aanan idiin sheegin oon idinka qarin jiray. Muxuu uga qarin jiray? Waa kan karaahiyata tafaruqikum, anigoo nacaya kala tagiina a kala tagtaanee dee Madiinaba ay ku cidlaysaan. Dadkii markay xadiidkan maqlaan nin kastaaba si uu khayrkaa u helo inuu dee tago halkii thuquurtii oo Madiinaba la faaruqiyo a iga kala tagtaan oo Madiine igaga kala tagtaan, taa anigoo nacaya ayaanan xadiidkan idiin sheegi jirin. Uma badala, laakiin waxaa ii muuqday imaka an uxadithakumuuhu inaan idiin warramoon xadiidkaa idiin sheego. Liyakhtaara si uu u doorto imruun shaksi kasta linafsihi maa badala, nin kastaa wixii dee isaguu doortay, kii joogaya iyo kii tegaya, si nin kastaa naftiisa wixii uu u muuqdo ee isaga ay la noqoto ugu doorto ayaan idiin sheegaya. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu ribaadu yowmin, maalin keliya oo lagu nagaado fii sabiili illaahi khayru min alfi yowmin, 1000 maalmood way ka khayr badan tahay oo fii maa siwaa meelaha kale la jooga camal saalixaba ha laba hayee manaasisha ah. Waa maalintaa keliya ayaa 1000 maalmood oo uu ruuxu camalka loo saalixa uu kuba jiro maalintaa keliya ka khayr badan. Waa dhibta ay leedahay, dhaawac bay leedao, dhimashay leedao, rafaad bay leedao, dee taas umuurahan baa keenaya in taasi.
Bal xadiidka kolley iyadoo lafdigan aan hayno ayaa yimi, kuwii horena waa ta aynu bil aynu kuba soo maray. Tay ku xambaaraana waxa weeyaan de waa iyadoo markii hore bil uu rasuulka Ilaahi sheegay baa waxyi uuba yimi fadligan badan oo markaa kan damba sheegay, ama arrin kale ay kuba jamciyaan waxa weeye dee waa la kala camal badnaanaya, waa la kala hawl badnaanaya, way kala dhib badnaanaysaa meelihii. Marka ikhtilaafka umuuraha ay ku kala duwan yihin ayaa iskhilaafka ajrigana uu noqonaya. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Nusqooyinka qaarkood Xasan keliya kuba sugnayd, qariib. Wa qaala Maxamed ibnu Ismaaciil Abu Saalix mowla Cuhmaana ismuhu Burkaan. Sharaxa idiin qorantahay Turkaan, sharaxana waa sii ku qornayd kitaabka Taqriibu Tahdiibata ogaada. Waxaana jirtay in dee barhkood saase, laakiin Xaafid Ibnu Xajar kutubtiisa qaarna Burkaankaasunbaa kuba qornayd, waa laba qowl mala. Xadaثna Maxamed ibnu Bashaari waaxmed ibnu Nasr Naysaburiy wغayr waaxidin qaaluu xadaثna Safwan ibnu Ciisa qaala xadaثna Maxamed ibnu Cajlaan can Alqacqac ibni Xakiimin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala Abu Saalixan maaha kii imakaan haynay, waa ninkii hiqada ahaa ee caalimka ahaa ee Dakwaan weeye, Abu Hureyre asxaabtiisa raggii ugu waaweynaaba kaba mida. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam maa yajidu ma helaya ashahiidu ruuxa shahiidkii, waa ruuxa liiclaa'i kelimatillahi u dagaalamaya, min masi lqatl dilkan la dilayo iyo nabarkan ku dhacaya xanuunkiisa iyo taabashadiisa kama helayo, ilaa kamaa yajidu inta uu helayo uun mooyaane axadukum ruuxa idinka idinka midi min masi lqarsati, qarsadu qanjiirhada ruuxii la qanjiiriya xanuun yaroo dareemay leedahay. Waxaa kaloo la yidhaha qudhaanjada iyo wixii lamida tagfida iyo qaniinyadoodana waa la yidhaahaa. Haddaba waa waxyaalaha khafiifkaa ruuxuu dareemaya uun alam yar ku ah kaasoo kale wey Ilaah baa u fudaydinaya weeyaanoo ruuxa shahiidkee ama xabad lagu dhuftay ama wax kale lagu dhuftay ama seef laguma dhuftay, kol hadduu shahiid yahay oo ah liiclaa'i kalimatillaahi dagaalkiisuu yahay, waxa uu dareenkiisu noqonayaa xanuunka uu helaaba waa intaa in leegun. Rasuulka Ilahi baa sidaa yidhi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan saxiixun qariib. Caawa yar dheerayna, bal xadiidkana igu dambeeya. Xadaثana Ziyaad bnu Ayuba qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثana Alwaliid bnu Jamiilin can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata, saddexdood iyagoo isku xigan waa tii imaka casharadii inaga horreeyey uun aynu ku soo maray. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala laysa ma ah nin shay-un shay axaba ila Allahi ilaahay xaggiisa looga jacayl badiyo Rabbi ka jecel yahay min qadratayni laba dhibcood iyo wa atharayni laba raad. Macnaha waxyaalaha Ilaahay ugu jecelyahay waxaa laba dhibcood iyo laba raad. Maxay yihiin? Waa qadrati dumuucin, waa ilmo dhibicdeed min khashyat illahi, ruuxu dee Ilaahay daraaddii iyo cabsidii la ooyey dhibicdaa ilmee kaba soo dhacaysaa waa waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay. Taasi waa mid. Iyo wa qadrati damin, dhiig dhibicdii oo tuhuraaqu la daadiyo fii sabiillah, iyadna ruux jihaad ku jira oo dhibic dhiiga ay kaba soo dhacdo, dhibicdaasina waa waxa Ilaahay uguba jecelyahay. Waa xaggaa labadaa dhibcood. Waa mal atharaani labada raad iyo labada athar, fa atharun raad weeye fii sabiilillaahi oo ama qadwo ah ama rawxo ah iyo raadkii xaggaas, iyo wa atharun athar fii fariidati min faraa'idillah, waa salaadaha aan tukanayno, jamaacaadka aan ku tukanayno, ruuxu waa u soo soconayaa, tallaabuu soo qaadayaa, raad buu yeelanayaa. Dee bal labadiisa tallaababa saynu soo marray mid ajrina ayuu ka helayaa, midna dembi baa lagaga daadinayaa. Marka raadka labaadna waa fariida fi min faraa'id illah. Qaala hada xadiidun Xasan gariib. Allah subxaana wa tacala aclam.